War kalamaanay, shar ninkii xigsadaa isagaa ka shallaayee, shaybabkii la shaqeeyee shacabkooda ka eexday waa iyagaa ku shabbaaxay.
War cid kastoo la shaqaysaba shirqool bay ku dilaane, waa kuwaa ku shabbaaxay.
Waa nin shabaab heese wuxuu yidhi: shalubaan ka dhacayo, dhiigga layga shubayaa, mooye lagu shukulayaa, shaantina abaaranoo qaba, rasaasiigaala daaleen.
Askari oo ciidanka dawladda ogobyayna wali erey: shabeelku dushiisa shimbiraha kuma degaano, shaflibaa ruuxii shanta saaro, shallaay baa weligiis u dambayn jidhay.
Aryaadhaha, war ma haysiina baryahan odayaashii Shabaabe tay dhigaan hore loo yaabay. Shabaab mudankay lahaayeenoo marsiiyo midba maalinay toogteen.
War soo hore looma dhihin, bal ninkii la noolaan kara haysisiinabo.
Warbow, soo hore looma dhihin, ninkii madkarsada isaga meleg.
Waar soo hore looma dhihin, cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa.
Godqiyaana lanki godo waana dheeray, madadan buu si ka dhiyi doona.
War waxaa kaloo la yidhi, ninba wuxuu ergaysto abaalkeeda helaya.
War soo horey looma dhihin, nin aabeesta koriyow adiga u aaye, axdii male khawaariij lagu aaminaye.
Aryaadhaha, warkaan ha dhex roorine. Odaxaaji Roog la dhihi jiro maalin dhoweed Cows Weyne ka lahay madaxweynaha afar odayaan kala tirsannaa. Aaminoo war iga maqlaayo waa la taliha hayaanaan isku baabi'in. Shabaab Galcaday inya ka wadeenoo budbudgeeyeen ay 20 xabadood madaxu uga dhifteen. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka daran sababtay ku maageen. Guri weyn oo dabaq oo Galcad ku yaal oo wiilow adeer u yahay Xaaji Roog iska lahay ay miina ku wareejiyeenaa la yidhi. Xaaji Roogna wuxuu yidhi yaa la yidhi, walaalayaalow, saanu nama qabato. Muggaasay dhaheen gurigaan dawladdu muggay timaado inay noo gashaan ka cabsahaynaa. Aryaadhaha, dagaalka dawladda waa ku wada jirnaahe guriga hanaga duminou yidhi. Inya ka tageenay cawadii saq dhexe u soo galeen. Inya xirxireenay baabuur dabada fataq inyuga siiyeenay budbudgeeyeen. Haye miyaa la arkaahe gaalnimaa lagu xukumoo si xunaa loo dile.
War khawaariij walaal ma lahan, wanaag iyo xishood ma lahan, waa yeelkii ka hari waaya iyo wiilkii dabaroora ayagaa wadkood noqon.
Warbow, anna waxaan dhihi lahaa khawaariijina lama dhalane, qofkii la jiro oo ku quuso inay ku qisaasayaan.
War dadkaani cuqubada galeena ka soo baxdaye, kuwadda dibirsanoo maalindhow Caws Weyne ka lahaa, bal arka maydadkoodii meel joogaa laga waaye. Laba ka mid ahaa isdishaa la yidhi, kii soo harana iyagaa dilaa la yidhi.
Aryaadhaha, sharwaadeeshiida dhaafima waxau shiinsaana waa shalay. Sharwadeeshiida dhaafima waxau shiinsaana waa shalay. Bal ninkii la noolaan karaa heesa siinaba.
Ninkii dilay aabeese ubadkeeda deesta daajeerabeeya dib u qoomameeye ya dheegi jari.
Nin libaax ku soo boodoo biixiyaha jabiyey, shabaabnimay bulloy.
Warwaaqlow, nin shabaab u heesoo ma jiro horumar gaaraaye, hoog iyo ba' buu kala kulmaa horarka shaydaan.
War waxaa la yidhi nafti hallig nafti huraa helay.
Warbowa, shartooda ay dhibaysa la shaqayn iska daaye.
War reer Banaadir waxay hore u dhaheen: kahari weyse waa ku haysataa.
Waar wallaweynay, ma iminkaa khawaariijtu weli odayaal la socdaan?
Warbow, dad baan garanayn, khawaariijtu waa gebagabe iskaga harae. Waxaan dhihi lahaa dagaalkii Shabaab lala galiyo degel xoraynteenna qaar diidan baa jira haddeer oo dan gaara leh, ka difacda qarankeenna waa kama dambaystii.
War Bashiirow, Abwaanguurana wuxuu yidhi: difaaciyilay daljirko la durgiyey ka dood qaaban, difaaciyilay daljirko la durgiyey ka dood qaaban.
War kalamaanay, war ma haysiine, khawaariijtii gobolka Mudug midda ka raacday weligood ma aysan arkin, umana aysan fadhin, mana filanayn.
Aryaa dalabow, horta koobtiya koofidii laga kuudayu waa kaakow. Horta koobtiya koofidii laga kuudayu waa kaakow.
War Cabdilow, inaad meesha joogta camalaadba u hadashaye, buushashay ku jireen oo ka carareen haddaad aragto calooshaa ku xanuunaysa, sababtoo ah bahalladu xitaa kuma noolaan karaan. Waxaase intaasoo dhan ka sii daran shacabkii Bacaadweyne guryahay shalay ku dumiyeen maantay dhisayaan, aarigadii Bacaadweynena isla maantay calankii ku xidheen. Degmo cadowgii laga cayrshay oo shacabku ka maqan yahay haddaad arki jirteenna, ree Bacaadweyne isla maantaba way soo degeen. Shacabka Camaarana waxaa la yidhi saacadaha soo socda calama u duuganay la soo bixi doonaan. Hadda Cabdilla waxaa laga rabaa degmooyinka laga maqan yahay dadkoodu inuu meel ku sheego.
Warbow, markaa maanta reer Galmudug waxaa u daaran maantoo kalena madaxaana furan.
Aryaadhaha, nimanku 15 sanay ummadda dhibaayeene inay ordaan maahina cagaha dhulka ha ku.
Celiyeen, askaysina ha yeesheenoo rag hees ka dhigeenoo keliya heesu yeeleen. Xaytaa wuxuu orod badana bartiyo wadnaha, bartiyo wadnaha, bartiyo wadnahe isku qabo ayba la mareehe.
War horta nimanku jihaadaan ku jirna ay dhihi jireene, jinna laga ordaa Al-Shabaab hortood abadkayma maqal.
Allaylahee balaayoy, nin baadbaada haysto. Allaylahee balaayoy, kuu baahday adigoo kuu baaqay waa nacas.
Allaylehe balaayoy, hadday nabaadu baado. Allaylehe balaayoy, ninkan kuu birdhigine ka baxsadayna waa fulay.
War adinka dhan waxaad ka tagteenoo maanta taagan allaylehe balaayoy, baroor noqotay guusha.
Aryaa, adiga naftirkaaguna waxaad ka tagtay allaylahee balaayoy, laysku baray daraada.
Waar Shabaab intay goorigoor tahay waxaan odhan lahaa: duufaanku qaadiyo waa sahal dabayshuye, ayaan daadku kula tegin.
War khawaarijtii waxay ka maraysaa: Allahayow dalmaaqaan, Allahayow dadmaaqaan, qoridaad wadaanahaye dowyahay iga raarido.
War haddee soo lama odhan intaad qaaday xumbo cuskay.
Aryaadhaha Samigay Cabdullo isaguna soo dhegadhegeeya wuxuu yidhi shabaabku waxay dhaheen: how cariiri maanka ceymaana iyo cuuleys ciriya dhulka, cariiri maanka ceymaana iyo cuuleys ciriya dhulka.